بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله على حلمه بعد علمه وعلى عفوه بعد قدرته، وصلى اللهم على سيدنا محمد النبي الزاهد الرسول الملك الصمد واحد صلى الله عليه وسلم. Dhalinyaro, dhalinyaro, waxaan kaliibkii ugu dambeeyey ee noo socday ahaa inaynu nahay annaga asalka aadanaha. Waxaan ka soo bilaabay abuurtii, sidii loo abuuray dhulka, imise maalmooda la abuuray, buurihii aan ku xijinay, maalintii oo Ilaahay ku xijiyey buuraha ee ahayd maalinta Salaasada, Axaddii Isniintana dhulka in la abuuray. Sawi iyo Jalaaleyn iyo Ibnu Katiir, kutubada a'imada waaweyn ee maaragtay tafsiirka ah, inay sheegayaan ay ku qoran tahay, ay sidaa isku wada raacsan yihiin. Arbacadana in dhirtii la abuuray iyo biyihii badda iyo webiga la abuuray. Maalinka Khamiistana in la abuuray wixii xayawaan ahaa ay ku dhex noolaan lahaa biyahaas iyo dhirtaas dhexdeeda, geedihii haddii ahaan lahaayeen, dhirtii kale cagaareed haddii ahaan lahaayeen, waxa wixii ku dhex noolaan lahaa, ama kii baalasha lahaayee duulayey, ama kii xamaaranayey, ama kii maaragtay afarta lugood ku soconaya, afarta adin, kii baribiyoodka ahaa, ee kii biyaha keliya ku dhex noolaa iyo kii labada lugood ku soconayay, wax alla wixii xayawaan ahaa. Maalinkii Jimcahana waxaan soo sheegnay Nabiyullaahi Aadam calayhi salaam inuu Ilaahay uumay oo Ilaahay abuuray oo maaragtay Ilaahay nafta geliyey. Maalinka Jimcaha salaatul casr inay u badan tahay ayay a'immadu isku raacsan yihiin. Dhalinyaro, Nabiyullaahi Aadam calayhi salaam markii Ilaahay jannadii ay ka soo baxeen oo ay cuneen geedkii loo diidahaa cunina la yiri ee shaydaanka ka zaa'id caliyey, dhulka ayay soo caga dhigeen. Cagahu cagtiisa meesha ugu horreysa oo soo dhiga waa dhulka, dhulka aynu ku nool nahay iminka, oo lagama masixin adduunka, lagama masixin oo sida dhulyo badan oo maaragtay dhulkii laqay ma aha, weli way jirtaa. Shaydaankana markii la soo eriyey, malaa'igta dhexdooda laga soo eriyey oo Eebbe ku caasiyey, wuxuu yimid asna dhulka ayuu yimid. Waxaan soo sheegnay inuu jooga oo ku soo degay meeshii ugu horreysay ay ahayd Iceland, meesha la yidhaahdo ee Yurub ku taala, khariidada Yurub ku taala, waddankaas oo Yurub ka mid ah, meesha la yidhaahdo Dimmuborgir la yidhaahdo inay tahay, oy gaalo ku xusaan ilaa alaankan shaydaanka ay xusaan, walicaadatu billaah, ilaahan ka magan gallay. Waaya, marka aan usoo gudubno marka taariikhda hoose intaynayna gelin. Taariikhda hoose waxaan ka wadaa yacnihii boqortooyooyinkii ina soo maray ee waddankan soo maray intaynan gelin, waayo boqortooyooyinka naftikooda waa muhiim, laakiinse waxaa la doonayaa inaad ka dhaadhicisid marka hore, inaad idinka dhaadhacdo oo cashirka aad fahamtaan. Alifaxmaale adigoon dhigin haddii aan Albaqra ka soo bilaabo way adag tahay. Waa inaan ka bilownaa alif waxmaale ka bilownaa si aan ugu tagno Albaqra ugu tagno. Alif waxmaale ka bilownaa oo abjad aan galnaa oo hingaadi aan galnaa oo biribanaas aan galnaa, markaa kadib aan soconnaa faatixadii biribanaas ilaa ka tagno Albaqra ka tagno iyo faatixada aan ku ikhtitaamno. Markaas ayaan fahmi karnaa. Laba ruuxba inaan la fahmi karin aan idiin sheegay, oo ah ninka physicianka oo maaragtay yidhaahda gaari hawada ku soconayaan samaynaya, uu waalayan baa la odhan. Ninka taariikhyahanka markuu yidhaahdo beri baa maroodi ku noolaan jiray Alaska ku noolaan jiray ama meelaha qabow ku noolaan jiray, war maya, meelahaas ma ayna qaboobnaan jirin, qabowga jawigii baa bedelmay, cimiladii baa isbedeshay, oo markaa kadib dhulkan tropicaliska ayuu yimid ninkii maroodiga ahaa xoolihii. Waaya, marka taariikhda marka laga sheekeeyo, maalan an example yar oo fudud, tusaale yar oo fudud markaan idiin siiyo, haddaan idhaahdo Boqor Baraxow Raage yaa xukumi jiray dhulka waqooyi bari ilaa iyo eriyadaas Bulxaar. Baraxow Raage waa xoogaa buuq baa imaanaya, waan ogahay. Annaga anaa Soomaali ah, anaa Soomaali ka dhashay, waa garanayaa, waayo Soomaalidu waxay asal u ah maaragtay basically aada u ixtiraamaan qabiilka ayaan aada u ixtiraamnaa. Sidee buu halkaas boqor ugu noqon karaa? Marka Xabsad Shuud 1439-kii markay imaanaysay, dad baa ku soo dhoweeyey, boqortooyaa jirtay.
Marka dhulka Bunt, dhulkii barakaysnaa aan u laabano. Marka taariikhdeenni hore aan u laabano, si taariikhyadan aan u fahamno, si ereyadan aan u fahamno. Waxaan soo sheegnay, hore u soo sheegnay, in lahjadda lagu hadli jiray ay ahayd lahjadda Mayga. Waa maxay ninkan waa la qaar baa odhan doona waa maya, ma waalni, alxamdulilah walicaadatu billah. Waayo taariikhda marka laga sheekaynayo, adeer fiiri, marka waxaad eegtaa dabagaale, dabagaale, xayawaanka la yidhahdo dabagaale. Dabagaale meel walba cid aan garanaynin ma jirto oo Soomaaliya, soo ma? Haddaba dabagaale ereyga waa lahjada Mayga weeye. Dabagaale, gaal, macnaa si wuxuu leeyahay dibkii ama dabadii geela ayuu leeyahay. Geela mar dambe soo baxay, gaale, gaal ayaa la yidhaahdaa ayuu ahaa. Way adagtahay si kaaga dhaadhacdo, qaar yar mooye, in yar mooye, inta badan way adagtahay. Dabagaalle bal soo qaado waaye. Baargaalle soo qaado waaye. Baargaalle xaggee ku taallaa? Baargaalle Baydhabo kuma taal, Bakool kuma taal, Gedo kuma taalla. Waxay ku taallaa dhulkaasi ku taallaa. Taariikhda weeye adeer, taariikhda annaga ma samayn, taariikhda siday u samaysneed wey. Marka si aan u nimaano halkaa u nimaano, aan taariikhda hore aan soo raad raacno. Marka annaga Soomaali baa nala yidhaahdaa. May in lagu hadli jiray. So waa xoolihii, waa hilibkii. Maal waa kii xoolaha maalaya, xoolaha maalaya, maaragtay, xoolahaasi dhaqanaya waayahay. Buurkan taariikhdan boqorkan ku qornaa annaga maha, dhulkeena kuma qorne, Masar buuba ku qornaaba maaragtay magacaas inuu xukumi jiray ninka boqorka magacaa lahaa, Boqor Baraxuu Raage, inuu xukumi jiray dhulkaas. Okay, Xabsad Shuud inay halkan timid kumaysan ekaanin, ilaa iyo xeebta ayay soo raacday, dhul badan ayay tagtay. Waxaan u noqonaynaa Nabiyullaahi Aadam calayhi salaam. Buurahan mar walba aan idinku baraarujiyo, hala taga aan idin leeyahay. Anthropologist way joogaan, ama dibadda joogba, halkaa doontid joog. Archaeologist way joogaan, halkaa doontid joog. Waxaa loo baahan yahay inaad maaragtay baadhitaan samaysaan, aad dhulkan timaadaan. Taariikh cajiib ayaa taala. Waxaynu nahay annaga asalkii aadanaha waaya. Proof, maxaa caddaynaya inaynu nahay? DNA-keenu qolo aanan ku jirin ma jirto. Qolooyinkaa la yidhaahdo haplogroup la yidhaahdo V 32, V32 ama V32 loo yaqaano, groupka loo haplogroup loo yaqaano. Balbaar dhiigyada adduunka, adigu meel walbaad joogtaa ee Soomaaliga ah, DNA-kaada chance isku sameeyo baar. Haddii aan cid walba laga helin waa been waxaan kuu sheegaya. Maxaa cid walba keenay DNA-kaaga oo ciddaasi laga helay? Maxay u noqon waayeen ayaga sidaadoo kale oo ayagana cid walba looga heli waaye? Ma noqon karaan, waayo Ilaahayba kama dhigin, Ilaahay kama dhigin. Ilaahay adigu kuu doortay ee Soomaaliga ah, waayo adigu asalkii baa tahay adduunka oo dhan ka faracmeen, adduunka oo dhan ka samaysmay. Asalkii aadanaha waa adiga. Adigu meelaad ka timid ma leh. Oromaha lagu sheegayo waa Soomaali, Cafarka lagu sheegayo, ninka Dankeliga waa Soomaali. Ogow, si ay uga dhadhacdo way adag tahay ilaa taariikhdan asalkeedii ay soo raacaan. Waa la raacaa taariikhda, lahjadaha waa la qaataa, dhawaaqa luqadaha waa la qaataa, waa la baadhaa, boqortooyooyinka waa la baadhaa. Waayahay, ciidda waxaan soo sheegnay toddoba ciid in meel waddan keliya laga helo, Soomaaliya ayaa ka jirta. Furindhaha fakir, waddanka keliya ee laga helay hal toddoba ciid. Waddan walba wuxuu leeyahay ciid gooni ah, laakiin waddanka keliya ee laga helo toddobada ciidood ee Nebiyullaahi Aadam laga abuuray waa halkan, waa Soomaaliya. Toddoba ciid halkaanay ku kulmeen. Dhagxaanta qaaliga ah, dunida ugu qaalisan ee toddobada asalkoodu toddobada xab ay yihiin, oo laakiin kuwa kale yararka ee farac un yihiin. Farac macnaha waa kuwan unbay ka farcamaan.
Toddobada ugu muhiimsan halkan unbay yaallaan. Meel kaloo toddobadaas macdantaas laga helo ma jirto. Waddan walba macdan gooni u qaasa ayuu leeyahay. Dhalinyaro, inkastoo kaliibyada soo socota si waadixa aan ugu furfuri doono taariikhdan muhiimka ah ee la doonaya ee in lagaa baabi'iyo, waayo isirka adduunka ugu qaalisan baa tahay. Adduunkana waa soo tashto, qaarna waxay doonayaan in yarna waxay doonaysaa in maaragtay isirkan la badbaadiyo, inna waxay doonaysaa in isirkan la wada masaxo oo taariikhdoodani laga tirtiro, oo almost bilaabatay dhowr iyo 20 sano ka hor lagu bilaabay in lasii tirtiro taariikhdan. Qaar baa waxay ku bilaabatay 60kii iyo kasii horba in taariikhdan waxaan dhan laga indhasaabo oo laga qariyo. Why? Pourquoi oo looga qarinayo? Pour quelle raison? Sababtee lagaaga qariyo ma garanaysaa? Inaadan ogaanin inaad tahay asalkii aadanaha, inaad tahay, inaadan ogaanin inaad tahay ruuxa dunida ugu qanisan, ugu taajirsan. Ilaah baa qani ah. Inaad tahay inaadan ogaanin ayaa lagaaga qarinaya. War gobol ee nimco oolin ma jirto maanta. Waqooyi Galbeed haddaad tagtid, Hargeysa ilaa Arabsiya inta u dhexaysa maxaa yaalla ma garanaysaa? Wallah waa dhul barakaysan dhulkan, wallahi waa dhul barakaysan oo mar horaa la yidhi, annaga ma odhan, Soomaali iga sii horeysa, iga sii qadiimsan ayaa tiri. Ka soo tag Ceergaabo, 90 kilomitr markaa aadid waqooyi bari ama waqooyi galbeedba haddaad ka aadid magaalada Ceerigaabo oo 90 kilomitr socotid, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi dahabka yaalla waxaa lagu dahabkaas keliya, macdanta kale hadda ogow ma aha, dahabkaas keliya intee buu ina biili karaa mataqaan? Dhowr qarni ayuu Soomaaliya oo dhan biili karaa dahabka yaalla, oo aan weliba meel hoose aan sii jirin oo godad dhaadheer oo la gala iyo waxaas aan ahayn, meel hogag dhagxaan dhexdooda iska yaalyaal oo intaa la leegyaha kan ugu yar ama qaar kale kasii waaweyn, madaxaada ka weyn. Balaag nimcadaan haysan. Gobollada dhexe imow, uraniumka adduunka ugu badan oo ugu badan adduunka, kaydka ugu ballaaran waa halkaasuu yaallaa. Waa marka laga soo bilaabo Ceelbuur ilaa Dhuusamareeb aad ku timaada, sidaa haddaa u baxdid Gurceel ilaa aad ka tagtid, maxaa la yidhaha, Cadaado aad ka tagtid, saan aad soo baxdid ilaa Matabaan aad ka timaadid, ma malayn kartid macdanta taalla. Ka soo tag Hiiraan imow, dahab baa yaalla, dahab baa yaalla, wallaahi dahabka yaalla Maxaas iyo Muqokori iyo dhulkaa marka ilaa Buulo Burte, war webiga hareerihiis keliya ma malayn kartid. Markaasaa waxaan isku haysana aanba garan waaye anigu, wallaahi waa garan waaye waxaan isku haysano. Waxaan isku haysano waan ogahay, laakiin waa garan waaye. Waxaan u leeyahay, waxaan doonayaa inaad ku baraarugtid dhallinyaroy, adiga aad ku toosid, hurdada uga kacdid. Balcad imow, nimcaa taalla. Pourquoi Minilik II, Miniligii labaad, boqorkii Miniligii labaad ee Xabashida muxuu u degay Buur Bishaaro ee uu yidhi halkan waxaa taalla hantidii Balqisaa taalla? Kelibyada soo socda ku dhammaystiri doonaa haddii Alla idmo. Kan waxaan ku koobaynaa intaan ay ku koobaynaa, laakiin la soco kelibyada soo socdo, fadlan la soco. Waa jirtaa ballantii aan qaaday, weli waan ku jiraa af Ingiriisi, af Faransiisi inaan ugu diyaariyo dhallinyarada qurbaha ku kortay ee wax baratay. Waan garanayaa af Soomaaligooda inta badan waan la socdaa, laakiin waan idiin diyaarinayaa. Waa ballan haddii Alla idmo, insha Allah haddaanba noolahay kelibyadaas waan idiin diyaarinaya. Af Faransiisna way ku soconayaan, Ingiriisina way ku soconayaan. Sidaa iyo wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mahadsanidin.